السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'm Dr. Abdul Nasser Muhammad in Kalkaal Hospital, consultant of ENT. Today I did nasal adenoid by endoscopy and the patient is good and in a small patient, and I did also in adult patient about 26 years old tonsillectomy and the patient is good.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa sameynayay labo bukaan, kuwaasoo kale ahaa mid kamid ah cunug yar oo ka cabanayay muddo dheer quman iyo sanka hilib ugu yaalay, iyo waxaa kaleeto sameynay qof oo weyn oo ka cabanaya isagana sidoo kaleeto si muddo dheer ah quman. Alxamdulilah, qaliinka hadda waa lagu guuleystay, wuuna dhamaaday, si nabadoona kusoo dhamaaday. Bukaanada hadda way fiican yihiin, alxamdulilah, way nabad qabaan. Kusoo dhawaada Kalkaal Speciality Hospital, gaar ahaan qeybtiisa cunaha, sanka, dhagaha.